Musharaxa madaxweyne xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa deegaano ka tirsan koonfurta Hargeysa waxa uu kaga qayb galay damaashaadka dabaaldega taageerayaasha xisbigiisa ee maalintii toddobaad ee ololaha doorashada. Deegaanka Salaxley iyo sidoo kale deegaano kale oo ku tirsan ayuu socdaal ku gaadhay si uu qayb uga noqdo dabaaldega shacbiga halkaa ku dhaqani ay ku muujinayaan taageerada xisbiga talada haya Kulmiye. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Suldaan Aadan Suldaan Faarax iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa qayb ka ah mas-uuliyiintii kale ee weelinaysay, waxaanay shacbiga u jeediyeen weedho kala duwan oo ay ku dhiirigelinayaan in maalinta doorashada ay codkooda siiyaan.
Muuse nin abaal la weeye. Gabay nin baa gabayo, wuxuu yidhi: "Abaal badha, abaal budha, abaal budhiyo dheeraada, nin bataan ugu bedeli beerka ka ogsooni."
Caqliga badnaa ee Axmed Siiraanyaba xilkii ku aaminay oo ah Muuse Biixi Cabdi. Waar may maqlaysaa? Ma isku ognahay sidaa?
Soo dhowaynayaa mudana Muuse Biixi Cabdi oo ah inankii aynu dhallay ee inanteennu dhashay magaaladiisii Salaxley iyo wafdiga la socda iyo xisbiga Kulmiye oo dhan. Waxaa aad farxadii ah inay caawa arkeen Ciidagala wakhtiga ay u taagan yihiin Muuse. Sidaasaa lagu iloobayaa waxa Suldaan Maxamed yidhi lafteedana.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona shacbiga uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, dhanka kalena mar kale ku booriyey inay codka siiyaan 13-ka bisha Noofembar.
Ee sheekh iyo shariif leh, ee rag iyo haween leh, ee carruur leh, ee danahoodii ilaabay, ee intaa noo taagnaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Abaalkiina ma gudi karro. Dhibta maanta idin gaadhay oo keliya yaanan gudi karin. Abtiyaal waxaa la yidhi, ninka abtiyaashu u duceeyaan qardhaas looma dhigo. Horena abtiyaashu way igu duceeyeen. Dagaal kasta oon galo, dood kasta oon galo, abtiyaashay way ii duceeyeen. 30 sano halgan iyo muran iyo siyaasad ahaana way ii ducaynayeen. Maalin walbana ducadooda waan ku guulaysanayay. Caawana waxaan leeyahay dalkana u duceeya.